Man iltamasa rida Allaahi bisakhadi nnaasi radia allaahu canhu wa ardaa canhu nnaas, waman iltamasa rida annaasi bisakhadi illaahi sakhida allaahu calayhi wa askhada calayhi annaas. Allah, xadiiska haddaad is hor dhigto waxaa dareemi dadku inaanay muhiim ahayn, dad aan naftoodii dheef iyo dhib midna u hayn, dad aan qalbigooga maamulayn, jacaylkooga iyo nacaybkooga xataa ma maamulaan, emotionkooga, dareenkooga xataa ma maamulaan, dad aan waxbaba haynin inaanay muhiim ahayn oo muhiim uu yahay ka wax walba hay. Biyadihi malakuutu kulli shay, Allah jala jalaaluh. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalame, ruuxa raalli ahaanshaha Ilaahay ku raadiya cadhada dadka, raalli ahaanshihii Ilaahay buu raadiyey iyadoo dadku ay u cadhoonayaan, siduu Ilaahay ku raalli noqonayna waasi, siday dadku ku raalli noqonayeenna waasi, siduu Ilaahay ku raalligelinaya hadduu maro dadkaa u cadhoonaya. Markaasaa wuxuu doortay inuu Ilaahay raalligeliyo, dadku haba u cadhoodaan. Markaasaa wuxuu raadiyey raalli ahaanshihi Ilahay. Muxuu ku raadiyey? Cadhada dadka, iyadoo dadku ay ugu cadhoonayaan waddada iyo go'aanka uu qaatay. Radia allaahu canhu wa ardaa canhu nnaas. Ruuxa sidaa sameeye Ilahay uu ka raalli noqda, dadkana wuu ka raalligeliyaayo. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigaa kuwa ka raalliya oo jecel. Dadkii markii hore u cadhaysnaa ee go'aankiisa diidaayey, maadaamuu Allihii iyagaba hayay u tallaabay, uu iyagaba ka dallacay, uu Ilaahay xidhiir fiican oo dhaaragtiya la yeeshay, Ilaahay baa quluubtooda hayee, quluubtoodana Ilaahay baa u soo jeedinaya xaggiisa oo sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay baa quluubta dadka jacayl ugu beeray. Laakiin qofka cagsiga sameeya waa man iltamasa rida annaasi bisakhad illah, ruuxa raalli ahaanshaha dadka raadiya, cadho Rabbina ku raadiya, si uu Alla weyne ugu cadhooni se dadku ay kaga raalli noqoni ayuu raadiyuu maray. Raalli ahaanshaha dadka ayuu ahmiyadda iyo priority-ga siiyey. Ruuxa sidaa sameeyana sakhid allaahu calayhi, Ilaahay wuu cadhoodaa kow, wa askhada calayhi nnaas, dadkana wuu ku diraayo, wuu ku cadhaysiiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii wuxuu ka dhigaa kuwa u cadhoonaya oo neceb. Maxaad huuna iskaga dhisi midaan qalbigiisaba hayn? Maxaad iskaga dhisi ruuxaan qalbigiisaba hayn? Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawi calayhi raxmatu waridwaan xikmadaha cajabka badan ee laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: idaa axbabta shakhsan bishiddatin falaa tacsi illaaha min ajlihi fa ina qalba man axbabta biyadi man casayt. Haddaad ruux si daran u jeclaato oo danihiisu muhiim ay ku noqdaan, danihiisa dartii iyo ruuxa iska dhaadhicinaad iska dhaadhicinaysa darteed Ilaahay ha u caasiin oo Ilaahay ha isku waayin. Waayo, fa ina qalba man axbabta, ruuxan aad jeclaateed iska dhisi ee danihiisa dartii Ilaahay u caasini, qalbigiisu wuxuu ku jiraa Alla weynaha aad caasinaysa, aad khilaafaysa amarkiisa.